Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awali waxaan u mahad celinayaa Allihii naqalqay oo isugu kaaya keenay xafladan sharafta leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ehelada ka soo qayb gashay. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan hambalyo iyo soo dhoweyn u muujiyo duqa, haddii Alla kuu ron yahay, Muxyidiin, iyo haddii Alla kuu ron yahay Maxamed Cabdi Cabdulaahi Maxamed Suuryaan, duqa iyo ku-xigeenkiisa. Intaa bacdi, waxaan idin leeyahay horta qoladii lagu najaxo Allah idinka dhigo, oo haddii dhib jiray dhibkaas looga nasto. Waxaan rabaa in yaroo kaftana inaan ku darsado. Waxaa deris ahaan jiray laba ninoo walaal era deris ah. Marka laba wiiloo waxay lahayn isla eg. Labadii wiil iskool bay isla dhigan jireen, waxbarashay aadi jireen. Ayagii baa dagaalay. Ninbaa wuxuu yimid labadii wiiloo dagaalaysa, kiisii u dhalay buu u hiiliyey. Kii u hiiliyey baa wuxuu u tegey odagii, wuxuu yidhi, "Aabow, hebel baan la dagaalay." Aabihiisa ayuu u tegey. Wuu soo raaco, wuxuu u yimid asagoo wiilkii ag taagan. Wuxuu is yidhi marka ninkii wiilkiiba soo wato kanu dagaal u diyaar garoobay. Wuxuu yidhi, "Maxaa ku dagaasheen?" "Waxaas iyo waxaas." Hadda wuxuu yidhi, "Anagu deris baa nahay, halkaanaan wada degannahay, Ilaahay baa meeshaa nagu uumay, ma kala maaranno." Midba 10 shilin intuu siiyo, wuxuu yidhi, "10-kan qaado, adna 10-kan qaado, adna ilmaha ha isku layn. Waxaad yeelaysaa, deris baa tihiin, ma kala maarantaan, halkaa ku wada noolaada." Horta haddii dhibaata timaado oo mashaakil dhaco ama wax la kala tabanayo, waxaa la rabaa wanaag in lagu bedelo. Waxaan rabaa marka hal kalmoo dardaarana inaan faro odayaasha meel kastoo ay joogaan dhammaan, gaar ahaan lixdan xarig oo hadda labada duq dooratay. Haddaad mashaakil iyo xoogaa xasrad dareenteen, xasraddii si aan xasrad loogu bedelin waa in la helo walaaltinimo, wanaag, midnimo, wadajir iyo dabacsanaan iyo kalsooni. Intaas haddii la helo, ninkii kaa tagoo xanaaqsanaana wuu ku imaan, kii u kala joogayna yani walaaltinimadii iyo wanaaggii waxtar bay u noqonaysaa. Annaga qurba joogta ahuna waxa weeye waa ku dhiiranaynaa inaan dad ehela oo isqoomi kara, qaladkoodana saxan kara aan leenahay ayaan ogaanaynaa. Marka waxaan leeyahay communitiga dabadda iyo kuwa gudahana, wixii wanaagana dadka ha looga kaalmeeyo, ha lagu taageero. Wixii loo dareemaya inay dadka kala faquuqahayaan ama kala fogeynayaan, hadday tol tahay, hadday Soomaali weyn tahay, hadday Islaam tahay, wax alla wixii loo dareemo inay xumaan yihiin oo xiqdi ka dhalanayana in laga hortago. Annagaa dani noogu jidhaa, caqiidadaa dani noogu jidhaa, muslimiintaa dani ugu jirtaa. Marka waxaan idin leeyahay, hadalkii waa idinku badiyey, waxaan leeyahay arrintaas meeshaas ka dhacday haddii xoogaa xurgufa ay ka dhalatay, si deg dega in lagu xaliyo. Beesha reer Jalafo, haddii Alla kuu roon yahay, arrintaas ay qusaysana, sanadka ay nimankaasi qabteen oo ay ku baaqeen inay gogol dhigahayaan, gogoshaas si mugla waa in looga qayb galaa, si tabashadana loo xaliyo, tolnimadana loogu kaalmeeyo.
Magacaygu waa Cabdi Sheekh Cali. Waxaan awalan u mahad celinayaa maanta dadka halka qabanqaabadan iyo qorshahan iyo nidaamkan meeshaan noo sallaxay oo waqtigooda qaaliga inta ka soo kacay arrinta tan mudnaanta koowaad siiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan filayaa maanta arrintan ulajeedada ugu weyn ee muhiimadda laga leeyahay raggaas maanta Muxuudiin Shuuke Faarax Yare iyo Ina Suuryaan, waxaan u aqaana anigu ninkii dhagatarey baan u aqaanaa, yaa ku-xigeen iyo loo doortay iyo guddoomiyaha tolka. Marka aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa labadaas ninba, laba nin oo aqaan weeye. Maanta haddii lala shaqeeyo arrintooda, tolku garab istaago oo gacan ku siiyo mas-uuliyadda adag ay qaadeen, waxaan aaminsanahay 100% inay arrintaa kasoo dhalaalhayaan. Laakiin haddii inta laska magacaabo xagga looga dhaqaajiyo ama mucaarad iyo shida lagu bilaabo, waxa hadda benefit iyo wax faa'iido maasha tolkiina ka faa'iidaya, ayaguna yani ay ka iftifiidayaan ma jirto. Anugu aqoon dheer baan u leeyahay maarata, ilaa Faarax Yaro Diirshe baan qiinay, xilligiisii baan joogay. Shuuka waa qiinay. Faarax Yaro nin mas-uul ahoo magac iyo sharaf iyo wanaag ku laho ahaa wadamada adduunka anagu degi jirnay. Ninka dhan oo laga dambeeyo markii qaladaad dhaco ama mushkil dhacdo ama abaar iyo dhibaata dhacdo, ceeshu iska biyarayso, Faarax Yara loo yeeri jiray oo qoonteyn jiray sida habka dadka qof kasta siciisa iyo hashiisa oo waraabsado. Go-aanada ugu fiican buuna qaadan jiray. Waxaan xasuustaa isagoo yidhaa xoolahayga dib, isagoo xal iyo nabad ka gaarhaye, nadaab iyo tolka sharaftiisa ummadaas oo deegaanka sharaf kaliya maayo, deegaankaasoo dhan ummadda ku nool adduunka. Waxaan garanaya isagoo yidhaa xoolahayga dib ha u dhaceen oo aniga xoolahayga ma biyo ma cabhayaan, dadkaas kaloo iga daran iyo yani nugulka xoolahooda yihiin ha hormareen. Marka dadku waa talo sharaf leh yaa ninkaa Shuuka ka soo jeeda, Faarax Yaro Diirshe. Waa xasuustaa nin qiimo badan oo sharaf badan oo adduunkaas magac iyo sharaf iyo cise kulahu ahaa. Waxaana bedelay Shuuke.
Shuukana sidii iyo booskii kale inuu hayo waa la socdaa oo guddoomiyaha guud uu yahay, oo raggii weliba waxaa mas-uuliyiintii waagii dambe dowladda xilligii jirtay, yani arrintii waxaa ahaa nabadoonka guud loo aqoonsado ahaa booskaas buuxiyey. Sharaf iyo wanaag iyo yani xushmad buuna ku waday. Waxaan filayaa hadda wiilkiisaan kaloo Muxuudiin Shuuka Faaraxyare, asaguna yani maadaama awoowayaashiis iyo aabihiis ay taariikh fiican iyo wanaag iyo hoggaan fiican hawsha kusoo wadeen, asaguna inuu booskaas oo kale yani buuxin doono. Waa ogtihiin oo hadda raggaan mushaar nina siin mahayo, yani si volunteer ay ugu shaqaynayaan raggan hadda odayaasha meesha lagu doortay. Tolka dhibkiisa iyo arrimihiisa inay xaliyaan bay u tahay, maan cid mushaar ku siinaysaa ma jirto. Iyo khibradooda iyo kartidooda dad tolka uga faa'iideynayaan. Sababtaa waxaa la socotaa Soomaaliya sidii dowladdii dhexe meesha uga baxdo u burburto dabooli jiray dadka baahidiisa. Dadku ayagaa isku tashaday, meel kasta ayagaa danteeda iyo maslaxadeeda gacanta ku haystay, waxayna isku dayeen inay daboolaan baahidii yani dadweynaha oo meeshaas dowladdu ay serviceka u subin jirtay, hadday waxbarasho tahay, hadday ammaan tahay, hadday iskuul tahay, hadday waddo tahay. Yani dadku ayagaa isku tashaday oo go-aankaas qaatay, bal ilaa dowladda uga imaanayso inay waxay yani dayacaad meesha ka imaanaysa inay daboolaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dad tolka reer Jalaf oo hawshaas hadda deegaankeeda degan ama hawshaa gacanta ku haya ama qabanqaabadaas iyo qorshahaas maanta ayagoo naga xigo wadankii jooga, raggaa la doortay in lala shaqeeyo si sharaf iyo wanaag iyo hufnaan lagula shaqeeyo. Wixii taageero iyo wixii talaan oo kale tolka kale oo banaanka jira uga baahan yihiin diyaar baa loola yahay. Marka arrintaas waxaan ka codsanaynaa si hufan oo sharaf leh oo qiimo leh oo lagu farxo inay arrintaa uga dhalaalaan. Waa bilaahi towfiiq.
Waxaa maanta meeshaan ka hadlayaa labada nabadoon oo meeshaan lagu doortay, Muxuudiin Shuuke iyo Cabdulaahi Maxamed Suuriyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa niman odayaala oo meeshaas lagu doortay. Doorashadana Mudug bay ka dhacday. Annagana waxaan jaaliyadda America haddaan nahay waxaan ku taageeraynaa halkan labadaas oday oo sharafta leh oo meesha lagu doortay ayaan maanta meeshaan u taaganahay oo ku taageeraynaa. Marka ayagana xilka ay qaadeen Allah u fududeeyo. Dadka marka waxaan la hadlayaa ehelada meel walbay ku nool yihiin reer Jalaf, hal jilib baa nahay, yaana la kala qaadqaadin, dad kala go'ama nihin. Dadka waxaa loo qabto meel walbana wanaaggeena iyo sharafteenna adduunka baa taala. Marka magaceena hoos ha u dhigan, magac fiican baa adduunka ku leenahay. Anoo ku taageeraya si gooni ah labadaa nin oo meesha laga doortay, meel koleyba baahida si fiican loogu qabo waaye. Annagana inta joogta waxaan si fiican u boorinayaa in nimankaas la taageero oo hiil iyo hooba loola istaago oo wixii la tari karo la taro. Maasha Allah.
Magacaygu waa Daahir Baliile. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafladan galabta halkaan aan iskugu nimid magaaladan Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dadkan ka soo qayb galay oo ehelka ah horta waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ahaa aad soo horteen oo meeshaan iskugu timaadeen. Galabta waxaa meeshaan iskugu nimid waa taageero shir ka dhacay Gaalkacyo bishii hadda sagaalaad dabayaaqadeedii oo ay iskugu yimaadeen reer Jalaf oo ay ku duubteen duub iyo duub ku-xigeen lix xarig oo ka mid ah. Marka waxaan taageero ugu muujinaynaa inay dadkaasi ehelka ah, maadaama dadkii ehelka ahaa oo ka soo maqan aan nahay, inaan idhaahno shaqadaa qabateen waa ku mahadsantihiin. Dadka yani ehelkaa oo inka dhiman oo lixda xarig hadda sagaal xarig weeye reer Jalaf ka dhimanna, baaqii aad ugu yeerteen oo tidhaahdeen laisku yimaadana, waxaan leeyahay meeshiina ka sii wada. Tol weeye, tolkuna ma kala maarmo. Marka ha laysku yimaado sidaad baaqa ugu soo yeerteen oo aad tidhahdeen muddada sanadka ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga laftirkeenu halkan waa iska qabaqaabinaynaa, waana ka qaybgelaynaa shirka dibad iyo dalba, waa iskugu tegaynaa. Waxaana rajaynaynaa wixii turxaana oo reerka ku dhex jira, reer Jalaf ku dhex jira, oo hadday jiraan oo markaas inaan lagu dhammeeyo oo sidaas maaragtay doorasho fiicanna lagu galo sanadkaas uu ninkaasi muxuu ahaa nabadoonka ah, nabadoon Muxiidiin Shuuka Faarax Yare lagu doortay, uu ku baaqay in muddo sanada uu shaqadaas sii hayo si uu dadkiina iskugu yeero, iyo nabadoon ku-xigeenka Cabdul Maxamed Suuryaan iyo ragga kale oo nabadoonnada ah oo halkan ku taxan oo muxuu ahaa ilaa lixda maaragta xarigoo kale ka wada soo jeeda.
Marka waa baaqaas baan anagu ayidaynaa ay soo jeediyeen, maadaama dadkii ay yihiin dadkoodii halkan ku nool aan nahay Maraykanka. Marka waxaan ku ayidaynaa, taageeradaasna aan u siinaynaa, maadaama nabaddaas ay ku baaqeen. Walaalaha kale oo reerka ka mid ah oo reer Jalafna waxaan leenahay dhib ma jiro, nabaddaas aan ka wada shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Shirkaasna ha layskugu yimaado. Aad iyo aad baanan kaga mahad celinayaa sidaa dadka aada iskugu wadaan. Waxaa la rabaa haddii wax iska dhacaan, waa Soomaali, wax waa kala gaari karaan. Marka tolka wixii kala gaargaara waa inuu nabadda laga dhex shaqeeyo oo aan colaad iyo kala fogaansho aan laga shaqayn. Shirar ka dambeeyey waa jiraan oo dhacay, qaarkood ma muujinayn muxuu ahaa tolka midnimadiisa. Marka waxaan anagu hadda leenahay midnimada tolka ha lagu muujiyo shirarka la qabanayo oo ha la iskugu yimaado oo dadka yaan sii kala fogeynin. Wax dhiba ma jiraan. Dadkuna waa batay oo haddee reer Jalaf Ilaahay baa badiyey, qoys meel yar ku kooban ma ahan. Maadaama aysan ahayn wax waa la isku qaban karaa. Marka waxaan rabnaa taageeradaasna aan u siinayna waxa weeye inaan nabadda annagu aan ka shaqayno oo waxaan u taagannahay waa nabad. Hadda ka hor, 10 sano ka hor, shir baan ku qabanay Bandiiradley, dad ka qayb galay baan ka mid ahaa. Shirkaas muddo dhan baan ka soo shaqaynaynay. 10kaas sanona oo haddeertaanna oo duubkii aan ku dooranayna tabashooyinkii ka yimid weeye waxyaalaha hadda muxuu ahaa hadda keenay in barnaamijkan yidhahdo bal gadaalaha la iskugu yimaado. Marka waqtigu hadduu dheeraado wax waa iska soo baxayaan oo dadku aysan. Annagu markaan shirkaas qabanaynay ogumaana talogelin inay waqtigu sidaan u dheeraado. Waxay ahayd labadii sano ama saddexdii sanoba kabacdi inta la isku yimaado, war maxaa iska bedelay iyo maxaa soo saa'iday in la isweydiiyo. Ma dhicina, 10 sano ay noqoto. Maadaama hadda 10 sano ay ka soo wareegatay oo haddana muxuu ahaa tolkii uu gartay in haddana mar kale la isku yimaado, baaqaas waa soo dhoweynaynaa. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin, waana isku imaan doonaa. Intii ka soo qayb gasho halkan hadda xafladda galabta fadhidana waa ku mahadsantihiin.
Magacayga waa Axmed Cali Tooyo oo ka mid ah jaaliyadda ku nool North America, aadna uga warqaba xaaladda iyo baahida. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan loo qabtay, lagu taageero, loogu muujiyo nabadoonka guud ee familga, insha Allah. Marka annaga kaalinta nooga aadana inaan la shaqeyno oo taageera u muujino dhinac kasta ee noqoto. Waa ognahay dhammaanteen nidaamka faa'iidaduu leeyahay iyo isku xirnaanta iyo danta guud in laga wada shaqeeyo. Marka intii maqanna, insha Allah, in laga shaqeeyo sidii loo soo celin lahaa howshana iyo familka isku xirkiisa iyo wanaagga iyo horumarka aada looga shaqeeyo, annaga dhanna isku boorino oo aan aadna ugu taageerno, insha Allah. Marka hadalka intii muhiimadda laheydna waa la soo sheegay, marka saas baan uga baxaya, insha Allah.
Dhammaantiin ehelka iyo walaalka halkan iskugu yimid, kulligeen waa idin wada salaamay. Magacaygu waa Nadiifo Xaalays. Waxaan halkan iskugu imaanay taageerada walaalaheen guddoomiyaasheena la doortay. Kulligeen waxaan iskugu imaanay inaan taageeradaas kasoo qayb galo. Waxaan, maxaa la dhihi jiray, rajaynayaa ehelka intiisa kale, intaan keliya ma nihin, in si toosa loo wada taageero. Reer Jalaf waxa waaye waxay isku hayaan, waxay isku yihiin baa ka weyn. Waxaan rajaynayaa insha Allah in la wada taageero, lala wada shaqeeyo, la isgarab istaago. Annagu haddaanaan maanta isgarab istaagin, cid kaleoo na garab istaagaysaa ma jirto. Keena la doorto in la garab istaago, hiil iyo hool lala garab istaago, waa wax wanaagsan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Waa idin salaamayaa dhammaan marti sharafka halkan joogta, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaana u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo odayaashii soo ka qabanqaabiyey kulankan oo aan iskugu nimid inaan taageero u muujino nabadoonka cusub oo gobolkeena Mudug iyo caradii loo doortay iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan nabadoonnada kaleeto oo halkan wada jooga. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waana taageeraynaa, waa garab istaagaynaa. Halka sano oo inay shaqeeyeen loo doortana waa garab istaagaynaa hiil iyo hoo, insha Allah. Waxaan u rajaynayaa oo kula dardaarmayaa midnimada dadka magacaas ay doorteen, midnimadooda Iyo isku xirnaantooda iyo isku tanaasulidooda inay ka shaqeeyaan, waana kala shaqaynaynaa Ilaahay idankiis. Waxaan si qaasa u codsanayaa meel kastoo aan joogno inaan taageerno, inaan isgarab istaagno. Xilku waa wareegto, qof walbaba maalinkii uu haayo inaan la garab istaagno oo aanaan mucaaradin oo aanaan maaragtay kana annagu maana ogeyn iyo annagu maanaan dooran inaanaan dhihin. Qofkii la doorto waa la doortay, aan la shaqayno waqtiga yar uu haysto. Aad iyo aad baana u mahadsantihi.
Xafladdii gabangabadii ayay maraysaa, meeshii ugu dambeysay. Gabdhihii iyo wiilashii iyo nabadoonnadiiba ay hadleen. Inteena halkaan maanta galabta joogta, waxa aan rabnaa, codsanaynaa labada nabadoon oo la doortay, maadaama aan nahay familkii, in lala shaqeeyo oo si wanaagsan oo qalbi furan loola shaqeeyo. Maxaa yeelay waxaan xilka ah waa wax iska wareegahaya, laakiin walaalnimadeenna iyo ehelnimadeenna ka weyn. Arrinta ay dadka soo qabanqaabiyey xafladdan soo diyaariyey oo walaalaha ah, waan u mahad celinaynaa. Khayr Allaha siiyo, jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Intii soo haleeli weydana khayr Allaha siiyaan leenahay. Marka dadkeenna xagga jira oo aan insha Allahu masjidka halkaan u marsiinayna galabtay, waxaan leenahay: walaalayaalow, dadka maqan idinkaa nabadoonna u ah, waxaa la rabaa inaad insha Allahu si ludfila aad ula shaqaysaan, u keentaan, ula hadashaan. Xilka la idin doortay wax kale idinkuma dooran, inaad dadka isu keentaan oo dadka aad maaragtay aad layin samaysaan. Maxaa yeelay qofka markii aad u jilicsanaato ayaad wanaag ka helaysaa. Marka insha Allahu annaguna waxaan leenahay waa in kugu ducaynayna waxa maanta laidin doortay. Waa hawl fudud ma ahan, waa hawl aad u adag. Marka insha Allahu, maadaama ehelkii North America aan nahay, waxaan mar walba isku dayaynaa inaan kala shaqeyno waxa wanaagsan oo ummaddeena iyo ehelkeena isku xirahaya. Wixii ehelkeena tafaruq ku samaynahaya mar walba annagu taageeri mayno. Marka waxaan mar walba jecelnahay waxa ehelkeena isu keenahaya oo wanaajinahaya oo qalbigooda isku soo celinahaya. Ilaahayna dad weyn buu naga dhigay oo bulsho ah oo meel ku nool oo caalamka meel walba ka jooga. Marka waxaan ka wada shaqeynaa insha Allahu yaraanteen iyo qofkeena weyn iyo qofkeena yarba inaan ehelkeena ka dhex shaqeyno wanaagooda iyo maslaxadooda iyo isku xirnaantooda. Maxaa yeelay kan maanta wax loo doortay iyo kan berri loo dooran doonaba waa laba qof oo hal aabbo dhalay. Marka kulligaan hal guriaan ku wada jirnaa, hal xeraan ku wada jirnaa. Aan isku kaalmayno, yaana waxna iska sheegin, yaan laisxamanin, yaan laiscayrsanin. Marka waxaa la rabaa in maarata la sameeyo ludfi aad u badan. Marka insha Allahu taageeraheennu galabta wuxuu yahay wax kale ma ahan, inaan walaalaheenna halkaas lagu doortay aan tusno inaan walaalahood nahay oo aan garab taagannahay, inaan maaragtay aan kuna sabood garaynayno waxa xilka loo doortay insha Allah oo sanadka ah, haddii Ilaahay idmo. Intaas wixii dheerna insha Allahu mar walba waan la socon doonaa wixii xag ka jiray arrintu sida ay tahay, haddii Ilaahay idmo. Waa idiin mahad celinaya dadkeena ka soo qayb gala galabta, gabdhaha iyo wiilasha iyo dhammaan iyo walaalaha dhan iyo dhakhaatiirta iyo doctoorada inta waa mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran wa axsanu ljazaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.